Kulan wacan daawadayaal, qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idiin haysa waxaa u dooroon. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir barnaamijka Isxilqaan. Madaxweynaha Hirshabelle oo guddi u saaray shaqaaqadii ka dhacday magaalada Beledweyne iyo dilkii Korneyl Macow. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo lagu jir dilay gudaha dalkaasi Kenya iyo xildhibaanada haweenka ah ee baarlamaanka Kenya ku jira oo ka baxay hoolka ay ku shiraan xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi. Qaar ka mid ah shirkadihii sanadkan ku guuleystay adeega xajka oo musuqmaasuq lagu sameeyey. Kenya oo ka walaacsan kooxda gooni-goosadka ah ee dooneysa in waqooyi bari Kenya ay Kenya inteeda kale ka madax bannaanaato. Wararka dibadda ee daawadayaal warbaahinta Isha Wararka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona maraakiib lagu weeraray gacanka Cumaan. Daawadayaal, intaasi waxaa ahayeen qaar ka tirsan wararka warbaahinta Isha Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe dheh oo guji gambaleelka si wararkii ugu dambeeyey aad u heshid. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aanu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhageystay guddoonka iyo howlwadeenada gobolka Banaadir warbixin ku saabsan waxqabadkooda iyo qorshaha maamul ayaa ku bogaadiyey doorka muuqda ay ka qaadanayaan barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo udub dhexaad u ah horumarka iyo sare u qaadidda heerka nololeed ee muwaadiniinta, laguna shaqeeyo wadaniyad, hufnaan iyo maamul wanaag. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa kula dardaarmay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Banaadir inay xoogga saaraan deris wanaagga bulshada caasimadda iyo xoojinta wada shaqeynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka si looga hortago falalka guracan ee argagixisadu ay u maleegaan shacabka. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa u soo bandhigay madaxweynaha waxqabadka sanadkii tegay ee 2018 iyo waxqabadka qeybta hore ee sanadkan 2019, iyadoo madaxweynuhu uu su'aalo ka weydiiyey hanaanka fulinta qorshayaasha cusub iyo caqabadaha jira. Xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee ka qaybgalay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Camir Axmed, agaasimayaasha waaxyaha gobolka Banaadir iyo xubno ka mid ah guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga xaqiiqa raadinta ah oo ka kooban 10 wasiir, kuwaas oo baaris ku sameeya dilkii taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Hiiraan Maxamed Macow Xalane. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqaadir Cismaan Cabdisalaan, waxaana guddoomiye u ah wasiirka amniga Cabdiqaadir Aadan Jeelle. Guddigan ayaa sida uu horey u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxay si wadajir ah ugala shaqeyn doonaan guddiga uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisadda ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa weli ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo uu weli uu diidan yahay Yuusuf Dabageed inuu xilka wareejiyo, islamarkaana uu sheeganayo inuu yahay guddoomiyaha saxda ah ee gobolka Hiiraan. Wareegtada ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo nuqul ka mid ah ay heshay warbaahinta Isha Wararka ayaa u qorneyd sidan: Wareegto ujeedo magacaabis guddi xaqiiqa raadin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobka 51aad, markuu arkay baahida loo qabo guddi baaris ku sameeya shaqaaqadii ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Kalabeer oo uu ku geeriyooday marxuum Korneyl Maxamed Macow Xalane, taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynuhu waxa uu xeeriyey in uu magacaabo guddi heer wasiiro oo kala ah: 1. Wasiir Cabdiqaadir Cismaan Cabdisalaan guddoomiye, Wasiir Cabdiqaadir Aadan Jeelle guddoomiye ku-xigeen, Wasiir Faarax Maxamed Cusmaan Xogaye, Wasiir Cabdulaahi Maxamed Cadow Xiriiriye, Wasiir Axmed Cumar Gaabow xubin, Wasiir Maxamed Wabar Xasan xubin.
Wasiir Maxamed Sheekh Axmed xubin. Wasiir Cabdulaahi Cabdi Afrax xubin. Wasiir Maxamed Axmed Faarax xubin. Wasiir Khaliif Muumin Tooxow xubin. Xeerkan waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo uu saxiixiisa ku xusan yahay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Isha Wararka. Haweeney xildhibaanada oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa la sheegay inuu u gacan qaaday xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaan Rashiid Amiin oo laga soo doorto bariga Wajeer ayaa la sheegay in uu u gacan qaaday xildhibaan Faadumo Geedi oo iyana laga soo doorto Wajeer kana wada tirsan baarlamaanka Kenya. Xildhibaan Rashiid ayaa la sheegay in uu Faadumo oo ay Soomaali isleeyihiin ugu daba yimid halka baabuurta la dhigto ee dhismaha baarlamaanka Kenya, kadibna ay dhex martay dood kulul oo ka hor inta uusan u gacan qaadin, sida wararka lagu helayo, xilli ay daawanayeen xildhibaano kale iyo ciidamada amniga ee Kenya. Rashiid ayaa la sheegay inuu Faadumo Geedi oo ka tirsan guddiga miisaaniyadda ee baarlamaanka weydiiyey sababta aysan wax lacag ah ugu qoondeyn bariga Wajeer ee isaga laga soo doorto intii lagu guda jiray booqasho guddiga ay halkaas ku tageen. Waxay ahayd qiyaastii 10kii subaxnimo, waxaan la socday xildhibaan ka tirsan Kenya. Markii aan is aragnay Rashiid, waxa uu i weydiiyey sababta aan wax lacag ah ugu qoondeyn dadka uu matalo. Waxaana ku idhi, adiga halkaas ayaad joogtay, maxaadna dadkaaga u abaabulin oo aysan u soo bandhigin kiis lagu qanci karo, ayay tiri xildhibaan Faadumo. Waxay intaas ku dartay, wuxuu igu yeeray nacas, kadibna wuu i garaacay, waana naxay, waana aamini waayey, kadib mar kale ayuu i gacan qaaday. Xildhibaan Wanga oo la socotay xildhibaan Faadumo ayaa sidoo kale xaqiijisay in Rashiid uu garaacay xildhibaan Faadumo. Xildhibaan Faadumo ayaa la geeyey isbitaalka Karen oo looga daaweeyey dhaawacyo fudud, waxayna kadib kiiskeeda u gudbisay booliiska baarlamaanka, si ku cad warqadda lagu xeeriyey dacwadda oo nuqul ka mid ah ay heshay warbaahinta Isha Wararka. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya, gaar ahaan xildhibaano haween ah, ay ka baxeen xarunta baarlamaanka Kenya ay ku shiraan kadib markii, sida ay sheegeen, ay ka gadoodeen falkii gacanta lagu qaaday xildhibaan Faadumo Geedi oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, ahna haweeney xildhibaanad Soomaali ah oo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari Kenya. Isla wararka Kenya ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Dowladda Kenya ayaa ka walaacsan gooni-goosadka NFD. Geeska Daily Nation ee Nairobi ka soo baxa ayaa qoray in go'aanka Kenya ay ku xirtay xuduudda Soomaaliya aysan la xiriirin sababo amni, balse ay jirto cabsi laga qabo koox gooni-goosad ah oo ka soo ifbaxday gobolka Soomaalida ee degtay Waqooyi Bari. Wargeyska ayaa qoray in dhowaan saraakiisha sarsare ee dowladda Kenya ay ku kulmeen Nairobi kana hadleen kooxda cusub ee laga magac baxday Xisbiga Madax Bannaanida NFD ama Northern Frontier District Independence Party, taas oo afka Soomaaliga markii lagu yiraahdo ay noqonayso dagaalyahanada xorriyadda. Sida warbixintan lagu sheegay, weli si rasmi ah looma yaqaan tirada dagaalyahanada kooxda, hase yeeshee waxaa cabsida laga qabo laga dareemayaa Nairobi. Kulanka Nairobi oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga iyo siyaasiyiinta dowladda Kenya ku jira ayaa looga hadlay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo ka qayb galay kulamada kooxdan iyo lacago la sheegay in kooxdan ay ka hesho ka ganacsiga badeeco ka timaada Soomaaliya. Farta lagu goday qaar ka mid ah siyaasiyiinta looga adkaaday doorashadii 2017 oo kulamo ka dhan ah dowladda Kenya ka dhex bilaabay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Soomaalida degan dhanka xuduudda Soomaaliya iyo kuwa gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Si wax looga qabto siyaasiyiintan, dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay eegto xisaabaadkooda banki si loo ogaado haddii ay meelo kale ka soo gasho lacag. Kooxda madax bannaanida NFD oo weli aan tiradooda la ogeyn ayaa dhowaanahan dhaqdhaqaaq ka bilaabay baraha bulshada, iyaga oo dib u soo nooleeyay rabitaankii gobolka Waqooyi Bari Kenya ee ahaa inay ka go'aan Kenya inteeda kale. Kooxdan ayaa Axaddii barta Twitter-ka soo dhigay fariin ay taageero uga raadinayaan dhaqdhaqaaqooda ay ku doonayaan inay ka go'aan Kenya inteeda kale, islamarkaana aasaasaan dal cusub. Waxaan nahay xisbi siyaasadeed bulsho oo soo jeedinaya madax bannaanida Jamhuuriyadda NFD oo ka madax bannaan Kenya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay kooxdan.
Dhaqdhaqaaqan ayaa ka dhashay cadaadiska joogtada ah ee Kenya iyo Al-Shabaab ay ku hayaan dadka gobolka Waqooyi Bari. Al-Shabaab waxay weerarayaan ciidamada Kenya, ciidamada Kenyana waxay weerarayaan dadka aan waxba galabsan ee NFD. Ma sii socon karto tan, ayaa lagu yiri bayaanka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Isha Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo guji gambaleelka si wararkii ugu dambeeyay aad u heshid. Qaar ka mid ah shirkadihii sanadkan ku guuleystay adeega xajka oo musuqmaasuq lagu sameeyey. Guddiga kala saaridda xamlooyinka u soo tartamay fulinta adeega xajka oo ay magacooday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa lagu eedeeyay inuu ku kacay musuqmaasuq xooggan. Guddiga ayaa lagu eedeeyay inay musuqmaasuqeen qoondada qaar ka tirsan shirkadihii markii hore shaqeeyeen inay ka mid yihiin shirkadaha ku guuleystay inay sanadkan ka qayb noqdaan fulinta adeega xajka. Shirkadaha ayaa sheegay in qaarkood ay qoondadii waayeen, isla markaana ku guuleysteen ka mid noqoshada liiska, balse aysan jirin cid ilaa iyo hadda siisay qoondadaas. Shirkadaha qaar ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dhibaato intaa le'eg loo geysto. Waxay madaxda ugu sareysa ee dalka iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ugu baaqeen in xaqooda la siiyo. Waxay sheegeen in musuqmaasuq xooggan lagu sameeyay adeegga ay shacabka Soomaaliyeed ay u hayeen. Daawadayaal, markana wararka dibadda. Fadlan subscribe dheh ama guji gambaleelka si wararkii ugu dambeeyay aad u heshid. Maraakiib lagu weeraray gacanka Cumaan. Front Altair oo ah markab saliidda qaada oo laga leeyahay dalka Norway ayaa la sheegay in lagu weeraray gacanka Cumaan ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Iiraan. Hay'adda Ilaalada Badaha ee Norway ayaa sheegtay in saddex qarax laga maqlay markabka, balse aysan cidna ku dhaawacmin. Bayaan ka soo baxay hay'addan ayaa lagu sheegay in sidoo kale doon lagu magacaabo Kokuka lagu weeraray isla aaggaas. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay weerarada la sheegay in maraakiibta lagu qaaday. Dhinaca kale, ciidanka badda Iiraan ayaa soo badbaadiyay 44 qof oo shaqaalaha laba markab oo saliidda qaada oo uu dab ka kacay kadib dhacdo ku qabsatay gacanka Cumaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA. Mid ka mid ah maraakiibta oo sita calanka jasiiradda Marshall Islands ayaa kiimikada shidaalka lagu daro ee ethanol ka soo qaaday dalka Qatar una socda Taiwan, waxaana saarnaa 23 shaqaale. Markabka kale oo ay saarnaayeen 21 shaqaale ayaa sita calanka dalka Panama, wuxuuna ka soo tagay dalka Sacuudiga una socday Singapore. Ilaa hadda lama yaqaan waxa sababay dabka ka kacay maraakiibtaas, balse waxaa loo maleynayaa in weerar lagu qaaday. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Isha Wararka xilligan waa naga intaa. Fadlan haddii channelkan aad ku cusub tahay, subscribe dheh oo guji gambaleelka si wararkii ugu dambeeyay aad u heshid. Intan warkan warka xiga daawadayaal aan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.